Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanaa dhinaca siyaasadda, isboortiga, dhaqaalaha iyo culimmadaba, anagoo ka wareysana hadba xilliga jira. Haddaba maanta stuudiyeyna waxaa igu soo boqday guddoomiyaha guddoomiyayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, Cabdiweli Axmed Warsame. Cabdiweli, marka hore kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sakariya Xayow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada iyo casuumaadda halkan ay igu casuumtay toban.
Cabdiweli, waxaa jirta siyaasadda Soomaaliya hadda marba dhinac bay u socotaa. Hadda waxaa la socotaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay madaxa isdarayaan, ciidamo badanna ay isku aruursanayaan, hubna isku aruursanayaan. Sidee baa u aragtaa adiga?
Markaad fiiriso qiimaha maanta ee dowladnimadeenii iyo nidaamkii Soomaaliya ka jiray waddanka, federaal baa la qaatay, dowlad goboleedyuu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Shuruucda waddanku markii qofku siduu doono uu ka yeesho, waxaa imaanaysa marka in la yiraahdo marka anaa ku maamulayo. Marka waddanka laakiin waa federaal, waana jeclaan lahaa in dastuurka dib loogu noqdo oo la ixtiraamo qaabka ay u dhisantay dowladnimada Soomaaliya.
Adaa umahadsanta. Waxaa la socotaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay maanta ay ku dhawaaqeen ayna doorteen madaxweynihii hore, haddana madaxweynaha cusub, Cabdicasiis Lafgareen. See u aragtaa adiga?
Wallahi waaba ku sheegay, waddanka waa federaal. Dastuurka wuxuu siinayaa inay xaq dastuuri u leeyihiin inay dhistaan nidaamkooda iyo systemkooda. Waddanka waa federaal. Shacabka reer Koonfur Galbeedna wadadii loogu talagalay nidaamka dowladnimada ayay mareen, madaxweynahooda kusoo doorteen iyo baarlamaankooda. Xaq baynu u leeyihin, shuruuc baynu u leeyihiin. Dowladda federaalka ah waxay xaq ugu lahayd inay maaragtay ay ka dalbato inay korjoogteen ay samayso oo wasaaradda arrimaha gudaha samayso, laakiin waxaad u malaynaysaaba dowladdii Soomaaliya inay wax shuruuc iyo wax nidaama midna ayna maaragtay ayna ku dhaqmaynin, ay ku dhaqmayso sida meelaan nidaam iyo system lahayn. Marka waa jeclaan lahaa in la ilaaliyo ixtiraamka federaalka iyo dastuurka Soomaaliya.
Marka haddaaba marba tiri dowladda federaalka kuma dhaqmayso sharciga, yaa sharciga ku dhaqmaayo?
Waxaa sharci ku dhaqmaayo oo dastuurka dowlad goboleed kasta wuxuu siinaya dastuurkiisa. Haddii dowladda Soomaaliya ay burburinayso shuruucda dalka, inay intii nidaam system sax ah oo aaminsan yihiin dowlad goboleedka inay systemkooda dastuurkooda ku dhaqmi karaan, wuu siinaya, awood uu siinaya.
Hadda waxaa la socotaa duulaan baa soo socda maanta ilaa iyo berito. Waxaa laga yaabaa in dagaal u dhaco. Dagaalkaas muxuu keeni karaa?
Wallahi wuxuu keeni karaa wixii laga faa'iiday Jubbaland. Waa ogtahay Jubbaland dagaalkan dagaala ka horeeyey. Waa ogtahay in Raas Kaambooni la weeraray dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Cabdi Islaan oo systemkiisii, nidaamkiisii, dastuurkiisii iyo shuruucdii waddanka u yaala raacay oo la diiday, lagu diiday in ma aaminsana la yiri, weliba la yiri maxkamaddii Soomaaliya Muqdisho inay tiri hala soo xiro madaxweynaha Jubbaland.
Waa gartay.
Marka waxba kama maqno sida tii Jubbaland oo kale in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, in la rabo in loogu dhaqmo. Marka asagana shuruucdii dowlad goboleedyada kale ee mareen uu maray, nidaamkiisii sharcigiisuna ilaalsaday, waana ku masaxsan yahay.
Waxaa la leeyahay madaxweynaha Lafgareen waxaa backup u ah ciidamada Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana waxaa la socotaa inay AMISOM ay yihiin. Taa maxay keeni kartaa?
Arrintaas u malayn maayo inay wax ka jiraan. Koonfur Galbeed waa dowlad guun ah, ciidan leh, nidaam iyo system leh, dastuur leh. Waxa hadda dowladda Etoobiya uga baahan tahay dowladda Koonfur Galbeed u malayn maayo. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis almost wuxuu joogaa 4 sano, nidaamkiisu uu dhammaaday, doorasho galay. Maantana waxaa waaye 4 sano kale ay shacabkiisii iyo dowladdiisii ay taageereen. Dee ciidan iyo dastuur iyo nidaam uu leeyahay. Waxaa hadda dowladda Etoobiya uga baahan yahay male. Dowladda Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya taageera oo African Union ah. Dowlad kastana waxay joogaan gobolada ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Baydhabo Etoobiya joogto, Jubbaland oo kale waxaa jooga Kenya iyo Etoobiya. Waa ogtahay gobolada dhexe oo kale waxaa jooga Jabuuti, sida meesha la yirahdo kale Beledweyne. Marka dowladaha East Africa oo weliba Soomaaliya cornerkeeda corner to corner ah, nidaamkooda systemkoodana way ilaalsanayaan. Haddii dee hadda waa aragtaa ciidankii dowladda Soomaaliya baabuurka Muqdisho ka soo baxay oo Baydhabo u socda, xagguu soo maray? Buurxakabiyuu soo maray. Buurxakab maxaa ka sokeeya? Waa dhulka argagixisada ay maamulaan, waay Shabaabaa maamula. Marka baabuurtaasi ciidanka xaggee soo mareen haddaana meesha
Xiriir ma Shabaab iyo dowladda xiriir maa ka dhexeeya?
Nidaamkaaba arkaysaa, because ciidanka xagguu soo maray?
Maxaa ku xaqiijinaysa?
Waxaan ku xaqiijinaynaa inay dhulkaas Shabaab haystaana la ogyahay.
Waa garta.
Haddii dhulkaas
Shabaab hadday arkeen dowladda awoodooda ka waran ciidankeeda?
Haddayna xiriir la lahayn, ciidanka xaggee soo maray? Ciidanka dowladda federaalka ah oo baabuurka Muqdisho ka soo Xaggee ka yimaadeen?
80 technicay wateen. Ciidan badan Wadaday soo maray.
Xaggee soo mareen? Ma soo mari karaan. There's no way. Haddii soo maray, may xoreeyaan dhulka Soomaaliya? Muqdisho intaasoo kilomitraa la haystaa, may aadaan xoreeyaan?
Bay dhab xoreynayaan hadda.
Maxaa dhacay? Nidaamka systemka in la burburaa rabaa. Saad aniga ii aaminsan tahay haddaad i raacaynin, saa doonaan kaa yeelanayo, laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed way diideen.
Dowladdu soo madaxweyne ma leh? Amarka madaxweynaha in la raaco soo ma?
May, ma jirto.
Ma diidantay?
Waddanka waa federaal waay. Nin kasta federaalka nidaamka haddaa lagu heshiin waayo, dee gobolkiisu maamulanaya.
Hadda waxaa la socotaa madaxweynihii 49 cashaa u dhiman.
Waa sax.
Maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara inay dowlad goboleedyada go'aan gaaraan iyo mushrixiinta iyo nidaamka hadda ay samaysteen xisbiyada badan inay Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo inay shir ku qabsadaan madaxweyne dowlad goboleedyada, kabacdina ay soo jeediyaan sidii loo yeeli lahaa, go'aankii laga soo saari lahaa inay madaxweyne kala doortaan haddii uu madaxweyne Xasan nidaamkii dastuurka uu lagu wada heshiiyey uuna raacin iyo sidii loogu talagalay. Hadda 49 days 49 days wuxuu ku samayn karaa ma aqaan. Hadda weli waqti haystaa, weli chance fiican haystaa. In Soomaali isku baabi'in lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, time haysataa, waqti fiican haysataa, jooji oo ciidankaaga dib u celi oo dib u heshiisiin dalka u samee, oo xilka aa haysata meel lama gaarsiinaysa, dhulka dhig oo dadka talada wax ka sii oo dadka Soomaaliyeed awood u sii inay maaragtay nidaamka federaalka ay ku heshiiyaan. Haddaada intaas sameynin, hadhowdii waxaa ama ogaan doontaa adoo miiska soo fuulay oo ogol saa hadda wax u diidanta inaa ogolaato hadhowda.
Hadda maanta waxaa la socotaa in uu madaxweynihii uu khudbeeyey, uuna yiri madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka mid ahaa dadkii saxiixay in one man one vote ay dowladda ay ka dhacdo. Muxuu uga soo horjeestay?
Waxa uga soo horjeesta waxa wuxuu ogaaday in duulaan lagu yahay wadan gobolkiisii, dadkiisa, in dastuurkii lagu heshiiyey Soomaaliya ku heshiiyeen in la bedelay oo dastuurka sida ayaga u doonaya dowladda Soomaaliya u doonaysa ay u qoratay de ma soconayso. Marka waxaan codsanayaa, hadduu Ilaahay billahi kariim, in dowladda Soomaaliya ee dastuurkii dib ugu noqoto, dhulka dhigto, qodobada ay dastuurka ka saarta xagga iska dhigto, wax heshiis lagu yahay oo dastuurkii hore oo 2012-ka ah kaas mid ahayn Soomaaliya ma anfacaya, kaasa dib loogu noqonaya. Waxaan oo ay xarxariiqdeen meeluu ka shaqeynaya male. Waxaan codsan lahaa in baasha dhulka la dhiga, madaxweyne, miiska wada hadalka ku noqoto adigoo raalli ah. Haddaada intaas sameynin, wixii meeshaa ka yimaadaa mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya. Dadka reer Baydhabo waxay diyaar u yihiin inay dowladnimadooda difaacdaan.
Adigu waxaa Adigu waxaa tahay guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha. Hadda ilaa hadda yaa taageeray?
Waxaa taageeray dowlad goboleedyo badanaa taageeray. Jubbaland way taageertay, madaxweyne Axmed Maxamed Salaan iyo dowladdiisii. Waxaa taageeray musharaxiinta, waxaa taageeray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo.
Waa gartay.
Kuwa kalena hadda waddada kusoo jiraan sida.
Soo marka dhihi maysid marka taageeradaas waxay keenaysaa in dagaal uu meesha u yimaado?
May, ma imaan karo. Nidaamka federaalka siinaya inay taageeraan shuruucda dalka iyo dowlad goboleedyada wax badan ay sheergareeyaan oo ayna sheergareynin dadka kale. Marka waxaan codsanayaa dastuurka in la ilaaliyo, nidaamka federaalkana la ilaaliyo. Madaxweyne Cabdicasiisna xaq uu leeyahay inuu dowladnimadiisa iyo dowladda Soomaaliyaba waajib muqadisa ka saaranta inuu dhinaciisa ka ilaaliya.
Maxaa keena sanad walba, xilli walba, markay soo dhawaato doorashooyinka isqabsi inuu yimaado, inta horena la wada shaqeeyo?
Waxaa sababaya hunguruxumada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay samaysato, inay wax ku darsi samayso sida ayada ay damacsantahay inay wax u yeesho. Haddii saas ay joojiso oo ay ogolaato in dadka dhulka wax lagu wada leeyahay oo dalka wax ku leeyihiin oo dowlad goboleedyada maaragta wada shaqayn dhexe ee dowladda dhexe ay rabaan inay ku wada yeeshaan, waa in wada hadalka la furaa, miiska wada hadalkana dib loogu noqdaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar labaad ku celinayo dowladda Soomaaliyaba: madaxweyne, talada dhulka dhig. Maanta waa garan karaa sankaa taagaysaa, laakiin adiga hoos u fooranaya imaan doonto.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa meel kasta ay joogto, fariinta ugu dambeysa aad dirayso muxuu tahay?
Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan, waxaan leeyahay: madaxweyne, dastuurigaa ku taaganta xaqa nidaamka federaalka ah wuxuu ku siinay dastuurka ayaa samaynaysaa, shuruucda dalka uu ku siinayaan xaqa u leedahay. Dowlad goboleedyadana waa la mid tahay, waajibka dastuurka uu ku siinaya ku dhaqan, wixii sharciga ka baxsan xaqa u leedahay inaad dalkaaga difaacatay difaaco. Saasaan Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay: madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed rajo fiicanay kaa lahayd, wax badanaa soo qabatay, dib u heshiisiinaa lagaa sugaayay.
Madaxweynaha.
Inaa maanta dastuurkii aad ku ciyaarto, ku fafalaado, sidaa doonta ka yeelato ma soconayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa miiskana wadahadalka mar labaad, miiska wadahadalka ku noqo oo dadka Soomaaliyeed talada wax ka sii, oo culimada wax ka sii, oo siyaasiyiinta wax ka sii, oo dhallinyarada ka sii, oo arrimaha bulshada wax ka sii. Talada miiska dib ugu noqon, madaxweyne. Haddaada dib ugu noqon, waxaad ogaan doontaa nin caddaan oo shaati suudo caddaan wata oo Xalana ku jiro inuu hadhowdi farta kugu waca markii ay kaa dhammaatay talada, timeka inay kaa dhammaatay, miiska soo fadhiisato, adigana raalli ka noqon. Marka talada dhulka dhig, dadka Soomaaliyeedna talada wax ka sii. Waqti kuuma harin. Waqtigan oo kale markii la gaaro Waddanka sharci kama shaqeeya.
Ma u hambalyeynaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garan waxaa leeyahay: madaxweyne, hambalyo adiga iyo shacabkaaga iyo nidaamkaaga iyo systemkaagaba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan raalli bay ka tahay, xaq baana ku taaganta. Dastuurka Soomaaliyana wuu ku siinaya inaad xaq u leedahay waddankaaga iyo dowlad goboleedkaaga inaad doorashooyin samaysato. Sharci baana kusoo baxday nidaamka systemka federaalka sida uu yahay, sidii ahayna ku dhaqmine meesha ka ahay.
Aadaa u mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Waqooyiga America oo nagu soo booqday stuudiyaheena. Cabdiweli, aadaa u mahadsantahay.
Sakariya, aad baa umahadsantahay adiga iyo baraha bulshada iyo asxaabtaada inta waxaan leeyahay aad baa umahadsantahay.